Kala duwan inaan kala saarno. Waxaan ugu horreysay hadda warqadii ugu horreysay xafiiskay kasoo baxday in aan helno kooxa tayo leh oo Serie B-da inta naadi ee ka dhisan degmada Beledweyne oo Serie B oo maaragtay u diiwaan gashan inaan helno. Taas darteed ayaa waxaan garanay cawada inaan soo dhigno warqad lagu codsanayo in ay isoo diiwaangeliyaan kooxaha ka dhisan degmada Beledweyne oo Serie B-da.
Waa gartay. Bal guddoomiye, kooxaha Serie B-da qaab noocee u ciyaari doonaan aada qorshayseen?
Waxay u ciyaari doonaan sidii tartamankii loo ciyaari jiray oo Ramadaan Cup-ka camal. Waxaan lagu badatay in tartan kasta loo qabanayo Serie A-dii. Waxaad ogtahay hadda inaan tartan u hayno jilbuleeskii afarta xaafadood. Marka dhalinyaradii cabashadooda ayaa aada u badatay. Nasiib uma yeelan guddoomiye dhalinyaro Serie B tartan u qabanayo. Marka waxaan rabnaa si loogu gudbo waxyaabihii hore gobolka ka jiray in iyagana mudnaanta ay yeeshaan ee tartan ay ku qanacsan yihiin loo qabto, si aan ugu soo baxaan ciyaartoy tayo leh ee mateli kara degmada Beledweyne. Waxaad ogtahay in dhowaan la qaban doono ciyaarihii degmooyinka. Waxaan rabnaa ilmaha in ay xirfadooda iyo waxqabadkooda ay soo muujiyaan si loo helo ciyaartoy u qalanta degmada Beledweyne. Waxaan rabnaa annaga ka maamul ahaan in wax kastoo sportska ku saabsan degmada Beledweyne aada usoo dhaweyno. Waxaan rabnaa in Serie B-da sida dhaqsiyaha badan ay isku soo diiwaangeliyaan, aan u qabano tartan ay ku qanacsan yihiin haddii Ilaahay idmo.
Waayahay guddoomiye, aada umahadsan tahay. Waxaad ku dhawaaqday in dabcan warqadda ku xusanba shuruudo kooxaha laga doonaya. Waa maxay shuruudahaas haddii dhegeystayaasha aada u sharaxdo?
Shuruudaha meeshay ku qoran yihiin meesha ayay ka tixraacayaan. Kow, waxaa laga rabaa guddoomiyaha kooxdaas magaciisa. Laba, waxaa laga rabaa tababaraha magaciisa, xaafadda ay ka dhisan tahay, ciyaartoyda cadadkeeda inta ay yihiin, funaanadaha home iyo away ay leeyihiin kooxahaas. Marka si aan u ogaano kooxaha ka dhisan degmada Beledweyne in ay agab dhamaystiran ay haystaan iyo baahidooda iyo wax kasta u baahan yihiin, si aan u ogaano ayaan warqadaas usoo saarnay cawada. Waxaana rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan tartankaas Serie B-da aan ka qabano degmada Beledweyne aan ku sugannahay.
Waa gartay. Tartanka garoomada salaxa oo rooga miyaa lagu ciyaari doonaa mise waa tartan oo koox dhamaystiran ay ciyaari doonto?
Maya, waxaan rabnaa in garoonka weyn oo Laqanyo iyo garoonka roog oo maaragtay Macmale labadaba inaan u kala qaybino. Marka hadduu Ilaahay idmano, xooggooda waxaan ku qaban doonaa garoonka Laqanyo.
Waaya guddoomiye, tartankaas goorma furmi doonaa aada qorshayseen mise weli taas waqtiga mada shaacin?
Maya, dhowaan inaan daahfurnaan rabnaa. Annaga ayaa dib kasoo sheegi doona. Hadda diiwaangelintii aan bilaabayna. Waxaad og tahay in tartan afarta xaafadood oo jilculeys oo hadda finaal taagan yahay. Waxaad og tahay tartan kaloo sideed kooxood oo Serie A inuu gobolka ka socdo. Marka kooxahaas kadib waxaan rabnaa inaan Serie B-da ku daba xijino, hore aan ka bilaabno. Waxaan aad idinku mahadcelinaa idaacadda Hiiraanweyn sida aada ugu tabisiin dhalinyarada waxaa ka jira degmada Beledweyne ee ku saabsan sportiska. Waxaad og tahay degmada Beledweyne sportiskeeda inuu ayahan dambe inuu aad hoos ugu dhacay, laakiin maalmahan aad ififaalo oo kasoo ifayo sportiska inuu hore u kacayo. Marka waana idinku ammaanaynaa taas.